Xafladda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee Joe Biden waxa ay ka dhacday dhismaha aqalka golaha wakiilada ee Capitol-ka. Madaxweynaha 46aad ee Mareykanka ayaa soo gaadhay munaasabadda iyadoo ay gelbinayaan baabuur tiro badan. Xafladda ma uu joogin madaxweynihii laga guuleystay, Mr Donald Trump. Marsii horreysay ayuu khudbad u jeediyey koox ka mid ah taageerayaashiisa, waxaana xilli horeba maanta ka huleelay Aqalka Cad. Trump ayaa sheegtay in isaga iyo xisbigiisu ay ku guuleysteen qorshaha 4tii sane ee ay joogeen. Trump ayaa macangagnimo muujiyey judhii horeba markii lagu dhawaaqay guusha Biden kadib doorashadii Mareykanka, laakiin xilka xayuubin lagu sameeyey ayaa ka dhigtay mid ka mid ah madaxweynayaashii soo maray Mareykanka. Munaasabadda waxaa goobjoog ahaa madax hore oo soo maray Aqalka Cad. Obama iyo xaaskiisa oo 8 sano uu Biden u ahaa madaxweyne ku-xigeen ayaa ka mid ahaa mas'uuliyiintii munaasabadda caleemasaarka ka soo qayb galay. Iyadoo ay jirto cabsida xanuunka COVID-19 ayaa la dhaariyey madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris oo ah gabadh madow Mareykan ah. Waxaa lagu dhaariyey inay daacad u noqdaan qarankooda iyagoo ilaalinaya dastuurka u yaala dowladda guunka ah ee Mareykanka. Madaxweynaha la dhaariyey waa nin u fara dhuudhuuban siyaasadda dibadda, waxaana uu tobanaan sano ka shaqaynayay siyaasadda arrimaha dibadda Mareykanka. Damiciisa ahaa inuu madaxweyne ka noqdo Mareykanka waxa uu la noolaa tan iyo bilowgii siyaasaddiisa. Arrinta uu kaga duwan yahay madaxdii hore ee soo maray Mareykanka waa masiibooyin u gaar ah oo taabtay noloshiisa iyo tan qoyskiisa. Master Biden waa nin si weyn uga agdhow bulshada madow ee Mareykanka. Waxaa taa laga arki karaa hadal jeedintiisa. 8dii sane ee uu la shaqaynayay madaxweynihii hore 44aad ee Mareykanka, Barack Obama, siyaasadda Biden waxay ahayd mid dhexdhexaad ah. Waxa uu ka soo horjeeday dagaaladii ka dhacay Bariga Dhexe oo gacan weyn ay ku lahayd dowladda Maraykanku. Biden sinaba uma u taageersaneen weeraradii ka dhanka ahaa Alqaacida. Xafladda lagu dhaariyey madaxweynaha ee maanta ayaa u dhacday si habsami leh, walow tirada dadka ka soo qayb galay ay yaraayeen marka loo eego xafladihii hore, haddana lama ay kulmin qalalaase laga cabsi qabay inay kaga yimaadaan taageerayaasha Jamhuuriga ee daacadda u ah madaxweynihii hore ee Maraykanka, Master Trump. Axmed Shimaali, MMTV, Hargeysa.